Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wararka caalamka oo aad si toosa kala socotaan Suldaanka TV xaruntiisa dhexe ee magaalada Nairobi. Waxaana warka idiin sheegaya anigoo ah Maslax Abuukar Xaaji. Qodobada warkayga aad ku daawan doontaan ayaa waxaa ka mid ah Soomaaliya iyo Kenya oo heshiis ku gaaray magaalada Nairobi, xafiiska ra-iisul wasaaraha Etoobiya oo war cusub kasoo saaray kulamada saddex geesoodka ah ee dhex maray hogaamiyaasha Soomaaliya, Etoobiya iyo Kenya, duulimaatyadii Jomo Kenyatta oo hakad galay iyo rakaab badan oo garoonka ku xayiran, siyaasiyiin caan ah oo Soomaaliyeed oo walaac ka muujiyey kulanka dhex maray madaxweyne Uhuru Kenyatta iyo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Somaliland oo war ka soo saartay kulankii Farmaajo iyo Abiy Axmed ay wada qaateen, madaxtooyada Soomaaliya oo war ka soo saartay kulanka madaxweyne Farmaajo iyo Uhuru Kenyatta, Etoobiya oo 41 sano kadib xusaysa dagaalkii horey u dhex maray Soomaaliya iyo Etoobiya, iyo su-aasheena maanta oo aan idiin soo gudbin doono, anagoona dib u eegi doona su-aashii shalay aan idiin soo gudbinay iyo daawadayaasha fikradooda saliimka ah kasoo dhiibtay. Warkii oo fidsan. Hogaamiyeyaasha Soomaaliya iyo Kenya ayaa lagu waramayaa in heshiis rasmi ah ay ku gaareen magaalada Nairobi kadib socdaal xalay ay kusoo gaareen magaalada Nairobi ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxweyneyaasha Soomaaliya iyo Kenya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Uhuru Kenyatta ayaa heshiis ku gaaray magaalada Nairobi oo maanta wadahadallo ay ku yeesheen. Qoraal ka soo baxay Villa Soomaaliya ayaa lagu sheegay in labada dal ay ku heshiiyeen in dib loo soo celiyo xiriirka labada dal iyo wada shaqaynta. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweynaha Kenya mudane Uhuru Kenyatta ayaa saakay wadahadallo miro dhal ah ku yeeshay aqalka madaxtooyada Kenya. Ajendaha wadahadalladan oo ku kooban xal u helista mugdiga diblomaasiyadeed ee labada dal ayaa madaxweyneyaashu waxa ay ku heshiiyeen in dib loo soo celiyo lana xoojiyo xiriirka iyo iskaashiga labada dowladood, kaasoo ku dhisan is-ixtiraam iyo wada shaqayn buuxa oo la xiriirta dhinacyada nabadgelyada, dhaqaalaha iyo isu socodka dadka iyo baayac mushtirka. Wadahadalladan ayaa sidoo kale diiradda lagu saaray sidii dalalka gobolka ay isugu kaashan lahaayeen dagaalka ka dhanka ah kooxaha argagixisada, gobolkana loogu soo dabaali lahaa nabadgelyo iyo xasilooni. Dowladda Federaalk Soomaaliya waxa ay uga mahad celinaysaa ra-iisul wasaaraha Etoobiya mudane Abiy Axmed kaalinta uu ka qaatay wadahadalladan dib loogu yagleelayo xiriirka saaxiibtinimo ee u dhexeeya Kenya iyo Soomaaliya oo muddooyinkii ugu dambeeyey ahaa mid meel xun gaaray, iyadoona Kenya ay horey ugu yeeratay safiirkeedii magaalada Muqdisho ku sugnaa, halka ay ku amartay in si deg deg ah Nairobi uu uga baxo safiirkii Soomaaliya u joogay magaalada Nairobi Maxamuud Tarsan. Xafiiska ra-iisul wasaaraha Etoobiya ayaa war cusub ka soo saaray kulamada saddex geesoodka ah ee Nairobi ka qabsoomay. Dowladda Etoobiya ayaa ka hadashay shir saddex geesood ah oo ka dhacay magaalada Nairobi ee dalka Kenya, kaasi oo u dhexeeya dalalka Etoobiya, Soomaaliya iyo Kenya. Qoraal ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha Etoobiya ayaa lagu shaaciyey in Etoobiya ay qaadatay mas-uuliyadda dhexdhexaadinta dalalka Soomaaliya iyo Kenya oo xiriirkooda uu xumaaday wixii ka dambeeyey bartamihii bishii Febraayo ee aynu kasoo gudubnay. Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha Etoobiya oo ah guddoomiyaha urur goboleedka IGAD, ayaa shaaciyey in mas-uuliyadda uu u qaaday sidii loo xalin lahaa khilaafka dalalka Kenya iyo Soomaaliya, maadaama la doonayo in ay qayb ka noqdaan isbeddelka Geeska Afrika. Kulamo hordhaca oo u dhexeeyey madaxweyneyaasha Soomaaliya iyo Kenya iyo ra-iisul wasaaraha Etoobiya ayaa xalay waxa ay ka dhaceen Nairobi, waxaana kulamadaasi inta badan lagu lafaguray sidii iskaashi buuxa ay u yeelan lahaayeen dowladahan, islamarkaana la isaga kaashan lahaa sidii argagixisada meesha looga saari lahaa. Qoraal ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha Etoobiya ayaa lagu sheegay in Etoobiya ay doonayso inay daris wanaag ku wada noolaadaan dowladaha bariga qaaradda Afrika ku wada yaala. Etoobiya ayaa la soo baxday isbeddel siyaasadeed oo ka duwan kuwii hore tan iyo markii xilka ra-iisul wasaarenimo uu qabtay ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa war ka soo saartay kulanka madaxweyne Farmaajo iyo Uhuru Kenyatta ay saakay ku qaateen magaalada Nairobi. War qoraal ah oo goordhow ka soo baxay madaxtooyada Villa Soomaaliya ayaa lagu sheegay in Soomaaliya iyo Kenya ay ku heshiiyeen in la xoojiyo xiriirka diblomaasiyadeed ee labada dal.
Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta ayaa saakay wadahadallo miro dhal ah ku yeeshay aqalka madaxtooyada Kenya. Ajendaha wadahadalladan oo ku koobnaa xal u helista mugdiga diblomaasiyadeed ee labada dal ayaa madaxweyneyaashu waxa ay ku heshiiyeen in dib loo soo celiyo lana xoojiyo xiriirka iskaashiga labada dowladood, kaasoo ku dhisan is ixtiraam iyo wada shaqeyn, iyadoona labada dhinac ay isla garteen muhiimadda ay leedahay in wada shaqeyn buuxda ay yeeshaan Kenya iyo Soomaaliya oo dano waaweyn ay isaga xiran yihiin. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxa ay uga mahadcelinaysaa ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed kaalinta uu ka qaatay wadahadalladan dib loogu yagleelayo xiriirka saaxiibtinimo ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeed ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya. Ma jirto faahfaahin intaasi dhaafsiisan. Sidoo kale qoraalka lama socon wax sawir iyo muuqaal ah, iyadoo nuxurka wadahadallada labada hogaamiye oo ah mid iska kooban goor dhow lagu baahiyey baraha bulshada. Duulimaatyadii garoonka diyuuradaha Jomo Kenyatta ee magaalada Nairobi ayaa hakad galay, iyadoona dad rakaab ah halkaasi in muddo ah ay ku xayiran yihiin. Wararkaan ka helayno garoonka diyuuradaha Jomo Kenyatta ayaa sheegaya in hakad uu ku yimid dhaqdhaqaaqii garoonka diyuuradaha magaalada Nairobi, kaasi oo ah garoonka ugu weyn bariga Afrika. Garoonka diyuuradaha ee Kenya ayaa shaqada laga joojiyey abaaro 3dii habeenimo iyo qadar 30 daqiiqo ah, kadib markii la joojiyey dhammaan duulimaatyadii kasoo degi lahaa kana duuli lahaa garoonka Jomo Kenyatta. Arrintan ayaa ka dambeysay kadib markii shaqaalaha garoonka diyuuradaha ee Nairobi ay joojiyeen shaqadii ay ka hayeen garoonka, waxaana taasi ay dhalisay in gebi ahaanba ay joogsadaan dhaqdhaqaaqii garoonka. Shaqaalaha garoonka diyuuradaha ayaa ka cabanaya maamul xumo ay sheegeen in garoonka ay ka jirto qaabka shaqaalaysiinta iyo weliba qorshe maamulka garoonka ay ku eedeeyeen inuu ku doonayo inuu kula wareego shirkadda Kenya Airways. Dad badan ayaa ku xayiran garoonka oo Soomaali ay ku jirto, waxaana gebi ahaanba socon wax shaqo ah, waxaana rakaab badan ay ka buuxsameen gudaha iyo banaanka garoonka diyuuradaha Jomo Kenyatta. Ciidamada ka hortaga rabshadaha ayaa halkaasi lagu arkayey, iyadoona shaqaalihii shaqo joojinta sameeyey ay isku dayeen in ay banaanbaxyo sameeyaan. 41 sano kadib, Addis Ababa ayaa laga xusay dagaalkii Soomaaliya iyo Etoobiya horey u dhex maray. Xalfad lagu xuseeyey guushii Etoobiya la sheegay inay ka gaartay Soomaaliya dagaalkii dhacay 1977dii ayaa lagu qabtay magaalada Addis Ababa ee dalka Etoobiya. Munaasabadaasi oo ay ka qayb galeen mas-uuliyiin kala duwan oo hoggaanka dalkaasi ka tirsan. Magaalada Addis Ababa ee dalka Etoobiya waxaa lagu qabtay xalfad loogu dabaaldegayay guushii Etoobiya ay ka gaartay Soomaaliya dagaalkii labada dal dhex maray sanadkii 1977dii ilaa iyo 1978dii ee loo bixiyey Karamardha. Dhalinyaro reer Addis Ababa ayaa isugu soo baxay fagaaraha taalada Dilajin ee bartamaha Addis Ababa, waxaana ay halkaasi ku xuseen guushii ciidanka Etoobiya ay Soomaaliya ka gaareen 5tii Maaj sanadkii 1978dii. Dagaalkaas waxaa ka qayb galay 300,000 oo Etoobiyaan ah iyo tobanaan kun oo askarta dalka Kuba, kuwaas oo taageeraya Etoobiya, waxaana in badan oo ka mid ah askarta Kuba ay naftooda ku waayeen dagaalkaasi. Soomaaliya ayaa qaybta hore ee dagaalkaas guul ka gaartay, waxaana ay gudaha u gashay 700 oo kilomitir. Soomaaliya dhinaceeda waxaa dagaalka uga baxay Midowgii Soviet, waxaana taageerayay Maraykanka oo keliya. Gabar Soomaaliyeed oo afduubatay diyuurad ayaa dalbatay in dib loogu soo celiyo Soomaaliya. Gabar Soomaali ah oo lagu magacaabo Caashe Cabdulle ayaa doonaysa in dib loogu soo celiyo dalka Soomaaliya kadib markii sanadkii 2008dii ay afduubatay diyaarad rakaab ah oo maraysay hawada New Zealand. Haweeneydan ayaa la sheegay in xilligaasi ay isku dayday inay mindi ku afduubato diyuurad kasoo dhaqaaqday magaalada Blenheim kuna sii jeeday magaalada Christchurch ee dalkaasi. Caashe Cabdulle ayaa dhammaysatay xukun 9 sano ah oo lagu xukumay, kaas oo u dhammaaday sanadkii 2017kii, waxaana labadii sano ee ugu dambeeyey lagu sii hayay xabsiga dalka New Zealand. Dhakhaatiirta dhinaca dhimirka ah ayaa ku taliyey in Caasha markii ay dhammaysato xabsigeeda lagu sii hayo meelo gaara oo cilmu nafsi ahaan loogu daryeelo, maadaama la sheegay inay dhibaato badan la kulantay, loona malaynayo in sidaasi ay diyuuradda u afduubatay.
Waxay hadda doonaysaa in dib loogu soo celiyo dalkeeda Soomaaliya, waxaana ay tiri: "Ma doonayo inaan sii joogo New Zealand, waxaan doonayaa halka ay joogaan qoyskayga, halkaas ayaana ammaan ku helayaa." Ma jiro wax jawaab ah oo dowladda New Zealand ay siisay Caaisha oo iskuday afduub dayuuradeed horey looga badbaadiyey. Brofesor Samatarna waxa uu ka digay in Madaxweyne Farmaajo marnaba uusan isku dayin inuu gorgortan ka galo arrinta badda Soomaaliya iyo Kenya ay isku haystaan. Brofesor Cabdi Ismaaciil Samatar oo cilmiga dimuqraafiga ka dhiga jaamacadda Minnesota ee dalka Mareykanka ayaa BBC da u sheegay inaysan muuqan in Soomaaliya ay wax gorgortan ah ka geli doonto arrinta badda. "Anigu waxaan isleeyahay arrinta caynkaas ah suuragal u noqon mayso madaxweynaha Soomaaliya, waayo dadka Soomaaliyeed oo dhan waxay og yihiin xaqooda meesha uu yaalo, gorgortanna kama geli karaan arrinta caynkaas ah, ayuu yidhi brofesorka. Kenya ayaa la rumaysan yahay inay doonayso in arrinta muranka xuduud badeedka laysku hayo ay qaab wada hadal ahaan ah labada dowladood isugu fahmaan, iyadoona kiiskan uu horyaaro maxkamadda caalamiga ah ee dunida. Brofesor Cabdi Ismaaciil Samatar ayaa sheegay in haddii ay dhacdo in Soomaaliya ay gorgortan ka gasho kiiska yaala maxkamadda, ay taasi noqon doonto shil weyn oo siyaasadeed oo soo gaari doona waddanka Soomaaliya. Markana su-aasheena maanta ayaa waxa ay ku saabsan tahay safar lama filaana xalay waxaa magaalada Nairobi kusoo gaaray ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed iyo weliba madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Kulan saakay ay qaateen Madaxweyne Farmaajo iyo Uhuru Kenyatta, waxaa labada dhinac ay isku fahmeen in xiriirka diblomaasiyadeed ee mugdiga ku jiray muddooyinkan dib loo soo celiyo, islamarkaana ay dalalkan wax badan iska kaashadaan. Haddaba mis leedahay waa tallaabo wanaagsan oo uu qaaday Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, islamarkaana xilligii tallaabadan ay ku habbooneed ayay kusoo aaday? Si aad nagala qayb gasho fikirkaaga, nambarka WhatsApp-ka ah ee shaashada kaaga muuqda ayaad noogu soo diri kartaa fikirkaaga. Guud ahaan waa naga intaa warkii caalamka oo aad kala socoteen Suldaanka TV xaruntiisa dhexe ee Nairobi. Waxaa warka idiin sheegayay anigoo ah Maslax Abuukar Xaaji. Tan iyo intaynu ku kulmi doonno warkan kan xiga, waxaan idinka tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.